Maanta oo Talaadaha ayuu ka soo degay garoonka loogu magac daray Allaha u naxariistee aabihii Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waa musharax madaxweyne Doctor Abuukar Aadan Cadde oo uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya. Waxaa lagu soo dhoweynayaa heesaha dhaqanka ka turjumaya iyo ammaan, iyada oo qaybaha bulshada ay soo dhoweyntiisa qayb ka ahaayeen xildhibaano hore, kuwa hadda ku jira baarlamaanka, siyaasiyiin ayaa safka hore soo dhoweyntiisa ku jiray, iyagoo u muujiyey taageero iyo inuu u mudan yahay Doctor Abuukar inuu noqdo madaxweynaha soo aadan. Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ee soo dhoweyntiisa qayb ka qaatay ayaa sheegay in Allah u naxariistee Aadan Cabdulle uu ahaa shaqsi ku suntan daacadnimo, islamarkaana wiilkiisa ay ka rajeynayaan inuu noqdo sida aabihii.
Waxaan u taaganahay aniga aan ka socdaa dhammaan beelaha Banaadiriga, nabadoon u taaganaan ahay. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha Professor Abuukar. Soo dhawaa waan ku leenahay, magaalada magaaladaada waaye, dadkaaga dadkaaga waaye. Anaguna waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoob inaan ku garab istaagno.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay oo arrintaani juhdiga badan ku bixiyey. Doctor Abuukar, Ilaahay baar waaye, ma tihid marti iyo sharaxaad badan iyo tafsiir badan uma baahnid. Magaca waalidka marna Ilaahay baar waaye wuxuu kuu keenaa mar laga cararayo, marna waa mar loo soo ordayo. Marka mirihii aabbaha Allaha jannadii ka waraabiyo ayaa daaqaysaa. Ilaahayna wuxuu ummaddaa Soomaaliyeedna waxay kaa rajaynaysaa, sida dadkii igu horreeyay ay sheegeen, in qoyskaasi qoys ehelu khayr yahay oo khayr lagu og yahay inta laga arkay. Marka waxaan leenahay musharaxnimadaada Ilaahay miduu raalli ka yahay ha ka dhigo, miduu Ilaahay ummaddaa Soomaaliyeed uu ku dagaalaha ka dhigo, mid wanaaggii iyo khayrkii loo filaayay oo ama laga arkay aabbaha mid la mid ah inuu Ilaahay mataqaana ii sheeg uu sabab inuu Ilaahay kaaga dhiga Ilaahay ku weydiinaynaa, Allaha kuu fududeeyo.
Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cismaan, soo dhowow ditore musharax madaxweyne. Waxaana Ilaahay kaaga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xilkaa uu kuu sakhiro. Sida ogaaska iga horreeyeyba uu tilmaamay, yacni khayr badan ayaa qoyskiina lagu tuhmayaa oo aan rajaynaynaa. Waddankaana dhibaato fara badan buu ka soo daalay, faraskii caddaa Allah kaa dhigo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato soo dhoweynta musharaxa Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo aan leeyahay dalkaagii hooyo oo uu aabbaha aasaasay aasaas u ahaa ku soo dhowow. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaad noqoto madaxweynaha dalka Soomaaliya biidni Illaahi tacaala. Sida aan wada ognahayna, taariikhda laga bartay aabbaha waa taariikh aad u wanaagsan, Soomaalidu ay wada garanayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay wada yaqaanin oo caan ah. Sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhoweeya musharax madaxweyne Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, garabna ku siiya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya insha Allahu tacaala ee hadda doorashada socota.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hadda jira, siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo dhankooda ka hadlay soo dhoweynta ayaa xusay in isbeddelka keliya ee dalka u baahan yahay uu yahay Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka.
Nin dhakhtar ah oo maaragtay siyaasina ah ee ku noolaa dalka Maraykanka ee maanta u yimid samata bixinta dalka Soomaaliya, xaaladda ay ku jirto inuu wax ka qaban karo, inuu wax ka qabtana usoo yani usoo isku soo sharaxay. Maantana waa musharax madaxweyne. Waana taariikhdana dadka waxay tiraahdaa taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Taariikhda waa xasuusataan iyo duriyadda uu ka soo jeedo waa Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii waddanka ugu horreeyey, madaxweynuhu taariikhda ku galay adduunka iyo Afrikaba cadaaladii iyo dimuqraadiyadda. Leesma baraayo, shakhsi kasta kii waagi jiray iyo kan maanta dhashay waa ogyihiin. Marka arinta Doctor Abuukar musharax madaxweyne uu yimid maanta waxa waaye continuation dimuqraadiyaddii iyo cadaaladii madaxweyne Aadan Cabdulle uu yacni u yagleelay ama dhidibada u aasay Soomaaliya inuu halkeedii ka sii ambaqaado waay wuxuu maanta u yimid.
Waxaa maanta aad iyo aad sharaf weyn ii ah, cisad mudan, qadarin mudan, inaan ku soo dhaweyno musharax Abuukar, Doctor Abuukar Aadan Cadde ama Aadan Cabdulle Cusmaan. Doctor, ku soo dhawaaw. Waxaad tahay aabbaha wuxuu ahaa ninkii Soomaaliya dooba madax xurnimada, ninkii samata bixiyey xurnimada Soomaaliya keenay, madaxweynihii u horeeyey.
Adigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ninkii maanta muranka iyo qaska Soomaaliya ka taagan kii ka bixi lahaa Allaha kaa dhigo. Waqti waxaad noo imaaday aan u baahannahay, waqti waxaa noo imaaday aan nin Soomaaliya haga faraskii caddaa, generaalka siduu yiri, faraskii caddaa Alla ku soo diray Allaha kaa dhigo. Doctor Abuukar, ku soo dhawaaw Soomaaliya, wadanka wadankaaga waaye, sidii aabbahaa madaxweyne madaxweyne dhalay baa tahay.
Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan wiilkiisa oo asagana ah avocaato, waxaan yidhi Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan u sharaxan, Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan oo u sharaxan madaxtinimada waddanka. Waxaan raacsanayaa inta ku soo dhoweysay sidaasoo kale anna aan ku soo dhoweeyo, inuu Ilaahayna u sahlo in maaragta madaxtinimada la raadina, Ilaahay u sahlo, kii waddankan ka bixiyo oo samata bixiyana Alle inuu ka dhigo. Horta calafaa la cunaaya, Ilaahay calafkiisii ha ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay musharax madaxweyne Doctor Abuukar Aadan Cadde oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo dalka, isagoo sheegay in marka hore uu kaga mahadcelinayo qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta sida muggal ay u soo dhoweeyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in qorshihiisa dhowaan uu soo bandhigi doono, isla markaana rajo badan uu ka qabo in dalkan uu hogaamiyo.
Magaalada Xamaro qaali igu ah waa magaaladii aan ku soo barbaaray, aan wax ku soo bartay, aan ku sameeyey shaqada qaranka, aan ku noqday macallin bare. Maantana waxaan ku soo laabtay anoo u taagan inaan hoggaanka madaxnimada waddanka inaan u tartamo. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo samata bixinta waddanka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan. Waa safar cusub aan rabo, aan doonayo inaan isu raacno, annakoo mari doonno jidkii ay mareen waalidiinteennii SYL, jid toosan oo noo horseedi doono guul waarta. Maanta wixii ka dambeeya waxaan isku heli doonaa waqti badan aan isku waraysanno, aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijkayga siyaasadeed. Aad iyo aad waxaan idinkugu tahaniyeynayaa sida diiran ay ii soo dhoweyseen maantay. Waa maalin farxad badan. Soomaaliya ha noolaato.
Intaa kadib musharax Abuukar Aadan Cadde ayaa loo gelbiyey hoyga uu ka degayo Muqdisho, waxaana uu ka dhawaajiyey in ololihiisa doorasho ay si toosa u bilaabanayso una diyaar garoobayo sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha soo aadan 4ta sano. Maxamed Cabdi Xasan.